Suldaan magaciisa la yidhahdo Ismaaciil Cabdi Ismaaciil ka dhacay Burco, kaas ayaa suldaankii sharciga ahaa ee beesha ah maaha.
Haddaanu nahay beelweynta Samater Sahal ee halkan joogta maanta, waxaanu caddaynaynaa Yuusuf Maxamed inuu suldaan doortay kuna caana shubayo bisha 12aad 1deeda.
Ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo waayeelka deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada Maxamed Ugaas Jaamac Qabar oo halkani warbaahinta kula hadlay ayaa ka soo horjeestay suldaan la sheegay in lagu caleema saarayo degmada Balidhiig. Odayaashan oo uu hogaaminayo jiif caaqilka guud ee deegaanadaasi, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Caydiid Cabdulaahi, waxa ay cod dheer ku sheegeen inaanu suldaankaasi ahayn kalsooni iyo muwaafaqo dhammaystiran ka haysta, waxaanay soo bandhigeen suldaanka guud ee deegaanadaasi matali doono oo ay sheegeen in dhowaan la caleema saari doono. Odayaashan iyo waxgaradkani waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo waayeelka iyo waxgaradka beelaha ay wadaagta yihiin.
Haddaanu nahay beelweynta Samater Sahal ee halkan joogta maanta, waxaanu caddaynaynaa Yuusuf Maxamed inuu suldaan doortay kuna caana shubayo bisha 12aad 1deeda, suldaankaas oo la yidhaahdo Ismaaciil Cabdi Ismaaciil, suldaankaas oo lagu caana shubayo haddii Ilaahay inoo ogolaado bisha 12aad 1deeda. Samater Sahal nin garboodkeedu halkan joogo, waxaanu caddaynaynaa, si buuxda u caddaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan suldaan kala jirin.
Horaa loo doortay, horaa loo shaaciyey, waa Ismaaciil Cabdi Jiir. Adduunyadoo dhan way maqashay. Suldaan kale oo aanu shaacinay ama keennay meesha ma jiro. Waxaan u sheegayaa ummadda gudaha iyo dibaddaba, suldaan aan ka ahayni inaanu jirin. Caqliga saliimkii ma qaadan karo laba nin oo ilmaadeeda oo qoys ka soo baxay ayaa midna suldaan noqonaya, midna caaqil noqonaya.
Taariikhda laga dhawaajinayo waxay dooratay suldaan magaciisa la yidhahdo Ismaaciil Cabdi Ismaaciil ka dhacay Burco, kaas ayaa suldaankii sharciga ahaa ee beesha ah. Waxaa kale ee ka dayba yimi wax aanu wax ka ognahay iyo waxaanu aqoonsannahay midna maaha. Waxaanu ku wargelinaynaa beesha Yeesi Maxamed, gobolka Togdheer, Burco, beelaha Habar Jeclo, madax dhaqameedka dhammaan, sulaadiinta, cuqaasha, ningarboodka, bahda saxaafadda, tiital kastoo dadku uu leeyahay, waxaanu uga digaynaa suldaan waa Ismaaciil Cabdi Ismaaciil.
Arrinkaa kadabakeenka ah ee qayb ka mida dadkayagu oo aan nagaba fogeyn qoys ahaan ay wadaan, raalli inaanaan ka ahayn, kula socon, la qabin, mowqifna la wadaagin, ayaanu horta bulshada Habar Jeclo iyo Yeesif Maxamed, khaasatan Yeesif Maxamed oo ay arrinkani khuseeyo, aanu u caddaynaynaa. Suldaankaygu waa Suldaan Ismaaciil. Xilliga lagu caleemo saarayana waa inoo caddahay oo waanu shaacinay. Gobol iyo dowlad iyo shacabka Somalilandna waa nala ogyihiin. Waa raallina kama nihin, niman tolaatiin waxa leesankaaga qurme lama gooyo. Waanu ini dhayanaynaa, waanu ini qabsanaynaa, ini kama maaranno. Waxaanu jecelnahay inaad ku soo noqotaan miiskii reerku lahaa.
Jeednaa waxa beesha Yuusuf Maxamed lagu wado iyo ninka wada iyo ninka qarash garaynaya iyo ninka taakulaynaya, ama Samatar ha noqdo ama Yeesuf kale ha noqdo, waa ka soo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay oo saxaafadahaba u sheegaynaa oo suldaamada u sheegaynaa oo garaadada gobolka Togdheer u sheegaynaa oo caaqilada u sheegaynaa oo codkarka wax garanaya oo dhan u sheegaynaa, Habar Jeclo bari iyo tagalbeedba faraynaa, suldaanka ina Cabdi Jiir kaasaan dooranay, kaasaan noo suldaana.
Sidaa ay yidhaahdeen ee dhallinyaradayda yidhaahdeen ee odayaashayda yidhaahdeen, yaan aniguna ninka ku raacsan ee kula ku talinaya ee ku hogaaminaya yaanahay. Kala jaray aana noqono, aan Yeesuf Maxamed caaqilkayga inuu noqdo Yeesuf Maxamed, suldaankaygana inuu noqdo Yeesuf Maxamed. Halkaa inaan istaago iminkana Yeesuf Maxamedkii iyaan taaganahay, intaasa ila socota.
Wuxuu ku saabsan yahay suldaanka la sheegayo ee ka dabakeenka ah ayaanu beeninaynaa inaanu jirin, inaanan la socon, inaanan taageersanayn, inaanan ictiraafsanayn, inaanu leenahay wixii ka qaybgelayow yaan laydinla goyni, waa waraabawtaag. Suldaankaygu waxa weeye Ismaaciil Cabdi Ismaaciil.
Aanu samaysanay suldaan guud oo Yuusuf Maxamed ah oo Ismaaciil Cabdi Ismaaciil ah. Haddii Ilaahay ka dhigana bisha 12aad 1deeda Lagu caleemo saarayo, lagu caano shubayo, insha Allah bismillaahi kariim. Suldaankan kale ee la wado wax alle waxaanu ka ognahay ma jirto, mana taabacsanin. Suldaankaa horena aad iyo aad baan u taabacsannahay. Yuusuf Maxamed oo isku dhammaystirana way wada dooratay.
Ama Yuusuf Maxamed ama inta aanu isku dhaqan iyo isku deegaan nahay, in suldaanka iyagu ahaa ama yahay Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Reerku suldaan buu doortay, Ismaaciil Cabdi Ismaaciil ayuu doortay. Bisha 12aad kowdeeda lagu caano shubayaa. Reerku ninkaas buu isku raacay, nin kaloo ka dabarara ma ogolin mana taageersanin. Ciddii loola yimaadow tolku wuu is yaqaan, hadday sulaadiin tahay iyo hadday cuqaal tahay, beelaha aanu oolgudaag tahay aanu leenahay, dadku wuu is wada yaqaan. Yaan khalad ninka dabarara oo aan reerku isku raacsanayn oo reerku aanu wadan ayaanay taageerin.
Arrintaa iyada ah si cad ayaan uga soo hor jeednaa. Tolweynaha kale Yeesuf u sheegaynaa inaannu arrintaa ka soo hor jeedno, go'aanka aanu ka sidinaana inuu kaa yahay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo ciddii aan ogeyn. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii lixaad 2025-ka, Yuusuf wuxuu doortay Suldaan Ismaaciil Cabdijiir. Ummaddu way og tahay, dowladduna way og, cid kale oo nagu matali kartaa ma jirto. Salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Togdheer iyo cid kasta oo aanu ool wadaag leenahay, waxaannu baaq dheer ugu sheegaynaa in aanu arrintaa si cad uga soo hor jeedno.
Haddaanu Samatal sahalnahay, suldaanka aanu doorannay waa Ismaaciil Cabdi Ismaaciil, Ismaaciil Cabdijiir weeye. Kaasaanu doorannay. Yeesif Maxamed kaasuu isku raacay.
Odayaasha, culimada, codkarka, ningarbeedka dhammaantayo oo uu nagu hogaaminayo Jiif Caaqilka Yuusuf Maxamed ee Jiif Caaqil Cabdirasaaq, Jiif Caaqil Caydiid Cabdilaahi uu nagu hogaaminayo, waxaanu halkan ka caddaynaynaa Axmed Cumar Xinif oo naga dhashay, annaga beeshayadan ka dhashay, suldaannimadaa uu isu sharaxay ee uu isku magacaabay in aanan taageero ku lahayn oo talo ku lahayn ayaanu halkan ka caddaynaynaa. Suldaan Ismaaciil Cabdi Ismaaciil, kaas oo aanu ku doornay sifo sharciya, sidii lagu dooran jiray madax dhaqameed, sidii ay ahaan jirtay aanu ku doorannay, kaas oo aanu si mug iyo miisaan leh u doorannay, kaa ayaa Yuusuf Maxamed suldaan u ah.
Ergooyinku isugu yimaadeen ee lagu doortay Barkulan, caleemasaarkiisuna uu dhici doono bishan 12aad ee soo socota kowdeeda, kaasi oo ah Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil. Ninkaas ayaa dadku isla wada gartay. Wixii ka daba yimaadaana waa wax aan ummaddu isla ogolayn. Maaha Yuusuf Maxamed Deeqa, ma aha wax reer Samatar ku wada socdo, waa wax shakhsiyaad qaarihi gaarihi ay ku wada socdo ay abaabulayaan, wax suurtagelayana maaha.
Waxaanu isla qaadanay oo beeshani hore u dooratay Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil, Suldaan Mideeye. Suldaankaashay beeshu leedahay iyo jiif caaqilka wax ka dhexeeyo aan labada ahayn malihin. Nimanka Beledhiig wax ka wadwadaana annaga nama quseeyaan.
Yuusuf Maxamed waa reer ballaadhan oo isku duuban oo jiif caaqil keliya leh oo suldaan keliya doortay. Suldaanka ay doorteen ee ay shaaciyeen, Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil, suldaanka Yuusuf Maxamed waa suldaankaa isaga aanu doorannay. Yuusuf weynaa doortay, qaran ahaan baanu ku doorannay. Insha Allahu bismillaahi kariim, dhowaanna waanu ku caalashubaynaa bisha 12aad aakhirkeeda, insha Allah bismillahi kariim.
Cid kaloo aanu doorayna ma jirto. Sida odayaasha iga horreeya ay sheegeen ee guurtida ah ee guurtidii Samatar ah, mowqifkaasaan la qabaa. Cid aan ninka ahayn oo Yeesu maanta u suldaana ma jiro. Somaliland waxaan u sheegaynaa dhaqanka, waxaan u sheegaynaa suldaankaanu doorano waa suldaanka ah. Maalintay noqoto calimasaarkiisana waanu idin ogeysiinaynaa. Kaasaa nagula caana shubaysaan, kaasaa nagula ducaynaysaan, kaasaa insha Allah bismillahi kariim reerka nagula hogaaminaya Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa, kaasaanu ku caana shubanaa insha Allah dhowaan. Gacmaha kaasaan isu qabsanay, kaasaanu Yeesif haddaanu nahay magaca guud ee Yeesuf Maxamed, kaasaa noo suldaana, aniguna jiif caqliga gudbaaneh.
Cabdiraxmaan Trike, telefishka Sahan, magaalada Burco.